أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu marayay kitaab alxaji. Baabka uu ku jiro waxay tahay baabulfidyati ayuu bilaabaya sheekha, baabulfidya. Dabcan fidyada haddii aan ka bixiyo tacriifka, waxaa la yidhaahaa sideedaba waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ummaddan, ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu diinteeda xaraj ahayn, balse oo lagu takhfiifiyo, oo yuriid Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yuriid Allah an yukafifa cankum. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala markasta wuxuu noo sheegayaa inay insaanka ay daciif yihiin oo noo khafiifinayo. Saas daraaddeeda axkaamtii iyo arkaamihii xajka ahaa markii lasoo sheegay ayaa waajibaadka xajka ahaa waxaa laga yaabaa qofka waajibaadka, dabcan rukniga haddaa marna rukni ka tagtid, ama salaad ha ahaado ama xaj ha ahaado ama xataa rukniga islaamka, tirirka islaamka oo dhanba, ninkii hal aamino oo hal inkiro islaam ma naqanayo. Salaada ninka rukni ka tago salaadiisa sujuud sahwi xataa ma soo celin karto, waa rukniga inuu keenaa kabacdi sujuud sahwigu la yimaadaa. Xajkan arkaantiisana asagana sidoo kale wey, laakiin waxaa jira waxyaaba waajibaad ah oo ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu talagala haddii ay gaf kaga dhaco ama ay ilaabaan ama ay ka tagaan waajibkaas oo xajka dhammaystiri lahaa, in bedel loo sameeyo ama waxay ku kabaan loo sameeyo. Marka fidyada iyo sideeda waxa weye waxay ku kabaysaa laba xaale ayay kabtaa sideedaba: tarkul waajibi, inaad waajib ah ka tagtid oo aad waxyaaba waajibaad ahayd oo sida almabiit bimusdalifa, almabiit Mina, inaa habeenka la seexdo, Musdalifa la seexdo, Mina in la jiifto, waxaasoo kale qofka ka taga tarkul waajib aa la yidhaahaa. Kaasoo kale fidye ayaa waa loo khafiifinaya, waajibkaas waa la kabi karaa si uu xajkiisa taam u noqdo. Ama waxay ku imaan kartaa tan oo labaad oo ah adiga asagana oo ah irtakaba maxduur, gaf ayaa gashay, sidii madaxii ayaad xiirtay, barfuuna marsatay, wax carfa ayaa marsatay, cijiha jartay, irtikaab almaxduura lahaa, iyadana fidyada ayaa booskeeda ku bedelaysa. Maadaama gafkaas kaa dhacay adigoo ixraamka wato muxrim ah, ayaa waxa leeyahay xajkaaga waa fasahaadintii lagu dhihi lahaa, ay shareecada islaamka khafiifid keentay. Waxay ku leedahay waxaas markay ku dhacdidna waxaa laga rabaa fidye ayaa lagu kabaya fidyada. Iyo waxaa kalaa jirta fidye iyadana ah oo la dhahayo fidyatu damu shukri lagu magacaabo, oo qofka Ilaahay uu shukrinayo. Mathalan gaf ma gelin, laakiin xaj iyo xajkii wuxuu ka dhigtay qiraan, xaj iyo cumro isku darsaday, raaxaysuu galay, ama xaj tamatucu galay oo xaj tamatucu sameeyey. Markaas waxaa leeyahay kaas neef ayaa la rabaa, fidyi bixiyaa la leeyahay. Maxaa dhacay? Waa shukri, waa Ilahay ugu shukri, waa maxay nicmo. Hal sida maamaada dhegeysay, hal shimbir, hal dhagaxa laba shimbir ku disho kale. Xajkii cimradaa isku xirtay ama cimradii raaxaysa aad gudatay, waa raaxaysatay, kabacdi haddan xajkaaga meeshaada adigoo dhib aan marin oo aan lagu dhihi miiqaadkii tag u noqo, ayaa adigu maka joogta, hadan ixraamkii xajka ka qaadata, meeshaada kasii xajisay. Shukri waa idana damu shukri ayaa la yidhaahaa. Ama fidyada waxay imaan kartaa iyadana xasri, nin xisri ku dhacay oo xajkii uu suurgelay, xajkii isku diyaariyey, jidkii laga xiray, fiisadii loo diiday, asagoo xirtay xajkii oo bishii Shawaal laga soo bilaabo xajkii niyeystuu xirtay ayaa inqitaac ku dhaco, waa go'ay. Kaasna waxaa laleeyahay asagana meeshu ayuu wax ku qalayaa oo ku xiiranayaa, asagana waa kaasna xasriga ku dhacdo. Marka afartaas qayba iyada sideeda fidyada ay ku timaadaa. Qaybta koowaad oo ah tarkul waajibi, qof inuu waajib ka tago, waajibaadka xajka iyo cumrada uu ka tago, oo ixraamka ha ahaato, miiqaadkii ha ahaado, waxa ha ahaado habeenkii Mina ma seexanin, waxyaabahaasoo kale tarkul waajib baa la yidhaha. Kow xaaladaas waa naaday, fidya la iska rabaa. Xaaladda labaad waxaa waye irtikaabu maxduur, dembiya waxbaa ku dhacda, waxyaabaha oo maxduuraadka ahaa oo qofka muxramkaa laga xarimay, oo ahayd inuu tinta xiirin, inuu barfuun marsanin, inuu dhar rag hadduu yahay inuu dhar gashanin oo tolan inuu gashanin, haddii gabadha inay niqaab ay saaranin ama ay golofis ay gashanin. Waajibaadka waxyaabaha maxduuraadka hadduu ku dhaco fidya laga rabaa. Tan kalena waxaan niri waa kii shukriga ahaa, fidyada ahayd oo ahayd tamatuc ninka sameeyey ama qiraanka ninka sameeyey, asaga damu shukri laga rabo, neef inuu qala laga rabo. Iyo nin xasri ku dhaco, xajkii oo isagu galay, uu gudo galay, xajkii gaari waayey meesha loogu talagalay, oo markaas neefkii meesha ku qowracay. Sideedaba xajka sidaas ay kamid tahay. Walidaalika Hal ka mid halka sheekhan sheegay oo sheegay wuxuu leeyahay: baabu lfidyati. Can Cabdullaahi ibni Macqalin qaala: jalastu ilaa Kacbi ibni Cujrata fasa'altuhu can alfidyati. Cabdullahi ibni Mucaqil waa nin raggii waxaa kamid ahaa koofiyiinta ahaa oo taabiciinta, waa nin thiqa wey. Ay wuxuu leeyahay: waxaan la fariistay, jalastu, waxaan la fariistay, ilaa Kacbi ibni Cujra, ninkaas saxaabiga ayaan la fariistay. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can alfidyati, ninkii afartaan sheegay hadda aan soo sheegay ama maxduur ku dhacay ama waajib ka tegey sidee ah. Walidaalika asaga hadda wuxuu ula jeedaa ninkii maxduurka ku dhaco uu weydiiyey khaasatan hadda sida siyaaqa laga fahmayo. Wuxuu yidhi: fasa'altuhu can alfidyataan weydiiyey, fidyada ayaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu igu yidhi Kacb ibnu Cujra: nazalat fiya khaasatan, anay igu soo degtay su-aashaas, anaa lii weydinaa, aniga aayadda ahayd oo fidyada ahayd ayay igu soo degtay. Oo aayaddaas maxay ahayd? Faman kaana minkum mariidan oo bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nuskin, aayadda Qur-aanka ahayd oo Ilahi subxana watacaala noogu sheegay. Aayaddaas aniga igu soo degto yidhi Kacb ibnu Cujra. Oo wuxuu leeyahay: wahiya khaasa ani ahayd, wahiya lakum caama, dadka dhan. Maxaa yeelay faman kaana minkum ale faman min alfaadi cumuum waaye. Marka man haddii la waxa waaye alcibratu bicumuum lafdi aa la yidhaahaa laa biqusuus sabab. Asay kusoo degtay ninka dhibka hay asaga, laakiin dadka dhan caam ayuu noqonaysaa. Saas waa macnaheeda. Oo aayadda waxay leedahay: faman kaana minkum, ninka idinka nigi mid ah, nin kastoo ahaado oo mariidan xanuunsanaaday xanuun daraaddeed, oo amase bihi ada min ra'sihi, ama madaxa ayaa wax ka galay, cudur ka galay, oo ama wasaq iyo hadda uu sheegi doonaa injira gashay ninkaasi ayuu sheegi doonaa. Maxaa uu sameynaya Ilaahay? Wuxuu yidhi: fafidyatun, fidya ku waajibtay qofkaas. Aayaddaas marka oo fidyadii igu waajibtay anay igu soo degtay ayuu leeyahay Kacb ibnu Cujrata. Wuxuu yidhi: nazalat fiya khaasa, anay igu soo degtay, wahiya lakum caama, idinkana caamaynay tahay. Wuxuu yidhi: xumiltu ilaa rasuulillahi sal alayhi wasalam, nabiga ayaa lee qaaday, aniga waa lee xambaaray ama waa lee waday, waa lee geeyey, nabiga ayaa lee geeyey. Walqummalu xaal uu yahay injirta tatanaaharu calaa wajhi, inay tinteedii ka soo baxday injirta ayay madaxayga kusoo socotaa uu yidhi. Ixraamkiina waa wadaya qofki. Shuruud ixraamkan waxaa kamid a qofka inuu madaxa xiirin ilaa iyo markii u gaaro waqtigii la xiirayo. Asxaabtii uu ku dhex jiraa, madaxayga wuxuu yidhi injir ka soo baxda madaxayga ku socotaa, wejigayga iga soo gaartay, intaa laga arkaa uu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, wuxuu yidhi: maa kuntu uriya alwajca balaqa bika, dhibka inuu inta kaa gaaray ma umalaynaynin. Waa lee sheegay yidhi, waa isoo gaaro warka, laakiin markaan ku arka hadda ma umalayn dhibka ku haasto ilaa harka inuu kaa gaaray ma umalaynaynin. Balaqa bika ma araa, waxaan arkaayo, oo amase kuntu oo maa kuntu ma ahin araa aljahda, dhibka mashaqada, balaqa bika, ina mashaqa halkaas kaa soo gaartay. Macnaha tintan ma xiiri kartid, cuncunkii waa kuu jeeda, qof injir ku jirto maanta wax xoganayo oo arkaysaa, dhib ayuu ku jiraa. Dhibkan intu mashaqadan inta inay kaa gaartay ma ogeyn uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, ma umalaynin arrintaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi balaqa, wuxuu ku yidhi marka balaqa ma kuntu ara aljahda balaqa bika ma araa, waxaan arkaa inay kaa gaarto. Nacam. Atajidu shaatan? Wuxuu yidhi marka fidyo rabaa inuu nabigu uu sameeyo oo bixiyo ninka xajka inuu ka baaba'a ayuu u qaatay asaga, dadkay u qaateen ninka xajka hadduu madaxa xiiro xajkaa ka bura ays yidhaahiin. Nabigu calayhi salatu wasalaam marka wuxuu yidhi: atajidu shaatan, neef aqashid ma helaysaa, ari ah, neef ari ma helaysaa? Faqultu, waxaan ku yidhi: la. Asxaabta faqiiray ahayn, wax ma haysanin, ridwaanullahi calayhim. Faqaala, wuxuu ku yidhi marka: sum halaathata ayaamin, 3 maalin soom uu yidhi. Madaxa xiir horta, saas wey, madaxa xiir. Madaxa haddii la xiira injirta waa baxa, muu injirta waa dhamaatay, ileen madaxay ku jirto madaxa la xiiraa. Marka qof ixraam wato oo la yidhi madaxa tin ma goy karta, xataa tinta ma iska ma goy karta la yidhi, dhib daraaddiisa madaxiisa gaara ah, waxaa loo yidhi madaxa iska xiir ee fidya bixi. Diintiina yusrigeeda halkaas ka kasaysaa inay ahayn diin oo lagu adkaynaya, wax kasta lagu adkaynaya maaha. Yuriidullahu bikum alyusra waan sheegnay, oo Ilaahi subxana watacaala wuxuu le diintan wamaa calaykum wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, diintan xaraj ma laha. Idan waxaad arkaysaa inay tahay diinteena yusri, dhibkii ku jiro madaxa ayaa waxaa la yidhi wax xiir, waa xiiriyey saddexdaas. Marka fidyada kala dooraa la yidhi. Marka waxaa la yidhi marka hore neef ma helaysaa? Maxaa yeele neefka waan ka hadli doonaa fidyada culamada khilaafka ka taagan. Neefka irtikaabu maxduurka sideedaba waxaa weeye aksar culamaa waxay yidhaaheen taqyiir waa fidyadeeda, tarkul waajibkii waa lakala qaaqaaday. Markii waajib aa ka tagtid iyo markaad aad maxduur ku dhacdid, aad wax laga reebay, ilen tin la xiir maxduuraadka kamid wax aan banaanin waa qofka muxramka u banaanin. Hadda waa xiiriyey, marka takhyiiraa la siiyey. Ma helaysaa neef? Maya. Ma weysay? 3 bire soom Ama saddexda ma soomi karto, qofka waa iska dacbaan, waa cudur qabaa, gastrig ama sokor, waxbuu iska qabi karaa, soonka xataa ma awoodo. Waxaa la leeyahay aw adcim sittata masaakiin. Marka aayadda Nabiga calayhi salatu wasalaam mujmalka ahayd oo ahayd fafidyatu siyaamin oo ahayd ow sadaqatin ow nuskin ayuu nabigu noo bayaaniyey. Wuxuu noo sheegay siyaamka inuu yahay 3 maalmood, nabigaa bayaaniyey 3 beri uu qofka soomaa. Aw sittata aw sadaqatin nabiga bayaaniyey, wuxuu yiri sittata masaakiin aw atcim sittata masaakiin, yani lix maskiin wax sii. Idan ninkii maxduur ku dhaco, maxduurka marka waxaa laga qiyaas qaadana maxduur dhan wey. Hata tinta la xiiro waxaa lamid ah barafuun in la marsadaa lamid ah, waxaa lamid gabadha inay niqaab iyadoo ixraam wata niqaab inay qaadato. Gabadha waxaa kamid ah qufaas inay qaadato. Waxaa kamid ah gabadhi inay qaadato, ninkii inuu gashto dhar tolan garan iyo ninkiisi waxaas inuu garto. Waxaasoo dhan maxduuraaday ahaayeen. Qiyaasan calaa hada ninka madaxa xiir la yiri saddexdaas midkooda laga rabaa. Marka saddexdaas midkood ayuu samaynayaa. Waxaa kuu soo haray maxduurkaas marka ayaa culammada wax isku khilaafeen haddana. Maxduurkaasaa ku dhacday, ma kasaa ugu dhacday, ma jahliya kuu geeyey, ma waxay kaa tahay, sababta maxduurka ugu dhacday maxay tahay? Culamada taasay ka hadleen haddana. Nacam, sababta maxduurka ugu dhacday maxay tahay? Qaar waa camimeen, waxaa laga yaabaa mathalan hadda nin jiis ah oo disable ah ayaa xajka loo waday, ixraamka ma gasho karabo, kursigii suuman iyo waaba ku xirxiran yahay, waxbaa ku xirxiran, ama islaantii ama odaygii waayeel waaye ma ceshan karo, waxa kaadidii iyo saxaradii mase celin karaa. Waxay gashteen tambooniga ama geedki wax loo gelinaya, muxuu ahaa, cafaayadihii ilmihii loo xirayo loo xiray, ama ninkan jirkiisa ayaaba ah dhar gaar uu leeyahay oo loo tolay oo la leeyahay hadduu dharkaas jirkiisa hadduu dharka caadiga taabto, dharka ixraamka hadduu gashto, jirkiyaa googo'aya ama xasaasiyu ka qaadaya. Marka ninkan dhar dakhtar u qoray uu gashan yahay, dharkaasoo ku cimraysaha ama ku xajinaa la yiri, bedelkeedana waa loo waayey. Waxaasoo dhan waxay soo gelaysaa ninkan injirta madax ka galaa laga qiyaas qaadana. Waxaa leeyahay ku xiji dharkaaga, gaarigaaga adoo fadhido, adoo ninkiiskaaga kugu jiro, wixii aa iska bixi weyday, wixii cudur kugu kalifay, wax kugu xiran, waxaasna ku dawaaf cimrada ku samey, laakiin fidina iska bixi. 3 birisoon ama neef qal ama 3 birisoon ama lix masaakiin wax sii. Waa loo sheegay lix masaakiin wixii la siinaa lagu sheegay. Likulli maskiinin uu nabiga calayhi salatu wasalam waxaa siina nisfu saacin, suus nuskiisa siinaysaa. Suus nuskiisa waa inti lagu dhargo, waa suuskii 2 kiili bar waa adi kiili wax la jiro adi waa intuu qofka ku dhargi kara. Waa culamadu waxay yidhaahaan qasab maaha inaad badar u bixisid, miskiinka inaad quudisid waay, itcaamu miskiinta oo sida soonka oo kale ilmita miskiinka inaad quudiyo waay. Maxay aayaddu oo adcim sitti miskiin uu yidhi. Marka itcaamka wuxuu soo geli karaa lacaga qofku maqaayo uu cuni karaa, bariis uu cuni karaa, hilib uu cuni karaa, wuxuu cuni karaa. Laakiin maadaama dadkaas xaaladooda ay ahaay waxa dhan ay haysteen ee badarkaas iyo suuskaas la ahayd, waxaa leeyahay marka waxaasa la siin. Nacam, marka waa qofku wuxuu ku dhergay ahayd markaas. وفي رواية waxaa ku sugnaaday faamara rasul ninka wuxuu amray Kacb ibn Cumar wuxuu amray an yudcima inuu u dacaamiyo farqan bay farqan. Marka farqiga laftigiisa ayaa waxaa la yidhaahaa uu dhahay markaan farq wuxuu leeyahay waxaa thalathata asc waa asaga waa saddex suus. Riwaayadan kale saddex suus ay leedahay idan farqiga bayna sittatin u qaybi lix masaakiin u qaybi, saddex suus u qaybi lix maskiin. Ow amase yuhdii wuxuu hudyi u bixinayaa shaatan neef ari ah, aw yasuumu thalathata ayaam, waxaa iska macnihiisu ama 3 beri ayuu soomayaa. Halkaas marka hadday waxaan soo niri si aan u waadixiyo, waxaan nidhi fidyada sideedaba afar xaalay ku waajibtaa. Xaaladda koowaad waxaan nidhi qofka inuu waajib ka tago, waajibaadkii xajka ahaa oo ahayd mabiit Musdalafa in la seexdo, habeen Mina in la baryo, waajibaadkaas oo kale ayuu ka tagay. Waajibaadka waxaa ka mid ah xajatulwadaac, xajalwadaac uu ka tagay, wax kastoo waajib ah ayuu ka tagay qofkaasoo kale waxaa laga rabaa fidya laga rabaa. Laba waxaan nidhi tarku lmaxduuri, irtikaab almaxduuri, qofka inuu waxyaabihii ka xarantameeyey oo muxramka ka xaaraamta ahaa inuu ku dhaco, ayna fidya laga rabaa oo ahayd maxaan arag timuhuu jaray, wuxuu cijihuu jaray, barafuunuu marsaday, dhar oo ninkii dhar tolan oo gashtay, gabadhii niqaabay xiratay, gabadhii waxay gashay golofisay gashatay, waxaasoo dhan Waxaa la yidhaha irtikaabu maxduur, qofka dembiga wuxuu ku dhacay wax laga reebay ayuu sameeyey. Ama waxaan nidhi kii tamatuc ahaa oo shukri, damu shukri aan ku magacaabnay, ama waxaan nidhi kii xasra ku dhacay. Marka saddexdood aan kala qaadna. Marka tarkul maxduur waxaa la yidhi fidyadiisa waxay isku qalaasan tahay, waa kala duwan tahay. Tarku maxduurka isku wada mid ma aha, oo waxay ku xasabo maxduur liaakhar. Maxduurna waxbaa waxaa fidyada noocay noqonaysaa, waxay laga reeba ku dhacday, qaarna waxay noqonaysaa masalan in loo qaybiyo. Marka afar qayb aan qaybino tarkul maxduurka, afara loo qaybinaya. Maa laysa fiihi fidya, waxaan fidye lahayn, maxduur waaye, ma banaano xajka ninka muxramka ah uma banaan inuu sameeyo, laakiin hadduu sameeyo waa dimbaabay, Ilaahay inuu toobo keeno waaye, laakiin wax laha fidye bixi ma jirto. Tarka maxduurkaas maxduuru ku dhacay maxaa ka mid ah? Ninka muxramka ah nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ka xaaraantimay inuu wax mehriyo ama loo mehriyo, waa laga xaaraam. Qofka gabar islaam muxram ah lama mehersan karo. Ixraamka markuu dhammaado ayay ismehersanaan. Laba qof ah xaajiyaaba xajka isku bartay, xajkii isku barteenba, ixraamkay wataan, shukaansiga mala ogoleen, laa jidaal walaa fusuuqa walaa rafatha la sheegayo soo gashay, in lees shukaansado waa la diiday ixraamka intii la wato. Xataa labada nin, ninkii naagta isqabaa waxaa laga diiday inay hadalladii oo guriga inay ka sheekeeyeen la diiday gogosha ahaa. Marmara odayaal qaarkood waa isku booteeyaan, ixraamaa wataa maanama iga fakan lahayn, wuxuu isku leeyahay islaantu dhahaa. Nacam, waxaas lama ogola aydan. Marka nikaaxna waa la xarantamiyey. Ayib, xaaji iyo xaajiyada xajka isku mehersaday, ama nin xaaji oo sheekh ah wuxuu yidhi hebel iyo mehri in la yidhi, qof u meheriyey, asagoo wax ma mehersan wuxuu meheriyey, qofkaas waa dimbaaba, laakiin fidyi maa laga rabaa xajkooda? Horta qaladay ay galeen, maxaa yeelay wax muxaramaad ah muxramka xaaraamka ah ay ku dhaceen, laakiin fidyi maa laga rabaa? May, fidyi lagama rabo, laakiin asimu waa dimbaabeen. Waalcaqdu baatilun, caqdigaasna baatil waa yidhahan culamada. Nacam, fasid waa yidhahan. Nacam, maxaa dhacay? Xaalat alixraam oo dhacay xajka, caqdigaas wax kama jiro. Labadii qofkii lagu meheriyey iyagoo ixraam wataan batal waa xajkooda, balse ninkii wax meheriyey kii loo meheriyeyba ayagana waxaa la yidhi waa dimbaabeen la yidhi xajkaas. Marka waxaa leenahay maxduuray ku dhacay qofkaas, laakiin laa fidyad caleyh, fidyi ma laha. Kow, qaybtaas waa. Qaybta labaad waxaa waaye maa fiihi fidyatun muqallata, fidye culays, fidyada nafteeda mid qafaf ah iyo mid khafiif ah iyo mid kulula oo adagaa jirto. Mid waxaa jira hadduu ninka xaajiga ku dhaco iyo xaajiyada dee ku dhacaan, fidye weynaa laga rabaa. Fidyada hadda ka sheegaya lix masaakiin c iyo saddex birisoon iyo arrintooda waa dhaaftay. Maxaa waay taas? Wahuwa aljimaac cala alixraam fi lmuxram. Jimaacay sameeyeen, gogol ayay galeen, laba qof isqabay ayagoo ixraamka wata ayay gogol galeen. Walidaalika laba xaala loo kala qaadaa gogoshaas jimacaasay ku dhaceen. Bacda taxallul suqraa may ku dhaceen mase qablahu? Maxaa yeelay xaajiga markii habeenkii dhagax tuurka la tuurto, macnaa Carafa markii laga soo tago oo habeenkii Musdalafa la seexdo oo Musdalafa laga baxo oo jamaraadkii la aado, qofku markuu jamaraadka tuurto taxallulu suqra u banaan. Macnaa hadduu neefka laga qalay maalintaas ciidda ahayd oo jamaraadkiina uu tuurtay, waxaa u bannaan inuu taxallul suqra sameeyo. Taxallulkaa midna kubraa midna suqraa, la mid weyn iyo mid yar. Midka suqraa muxuu yahay? Waxbaa waxyaabihii yaryaraha laga xaaraantimeeyey dhana u bannaan. Waxaa waaye dharkuu bedelan karaa, ixraamka dharka malaabiska ixraamku dhigaa, tintuu xiiranaa. Horta marka tintuu xiiranaa, ilaan hadigina waa laga qala, dawaaf ifaadadii u dhiman iyo sacyiga u dhiman keliya. Marka maadaama ay labadaas keliya u dhiman yihiin oo labana uu sameeyey, neefkiina laga qalay, jamaraadkiina kubraaga uu tuurtay, ninkaas oo kale waxaa la leeyahay taxallul suqra waxaa ku bannaan la leeyahay wax kastoo ka xaaraan ahaa ee ka ku bannaan, laakiin xaaskaaga uma tegi kartid aa layidhi. Xaaladaas marka xaas kale kama ilaa dawaaf ifaada oo ka sameeya xaaskiisa uma tegi karo ninkii xaaladaas. Laakiin ninkaa markii dharka la xiirtay, dharka la bedeshay oo barfuunka la baneeyey, wuxuu sii xaaskaaga u galmooda. Marka meeshaas waxaa ka dhacay firaash. Xaaladaas oo kale waa ka duwan tahay qofkii asagoo intii Carafa laga soo noqdo Musdalafa habeenkii la joogo jimaac sameeyo, taxallul suqra xataa ma samaynin. Labadaas xaalo waa kala adag yihiin. Marka hadduu jaamaco xaaskiisa Qabla taxallul alawal, intuu Musdalafa habeenkii la joogo howshiisa soo dhamaysto, taxallulka awalka xataa ma dhicin oo jamaraadkii lama tuurin, neefkii lagama qalin oo hadyiga ahaa. Xaaladaasoo kale waxaa leeyahay athima wa fasada xajuhu. Ninkaas waa dimbaabay, islaantan waa dimbaawday, hadday iyada raalli ka ahayd iydana xajkoodana waa, waxaana waajib ku ah inay xajka soo qalleeyaan. Xaj qalla lagu leeyahay, sida salaadka ka qalloobaysa, xajkaas waa buray, xaj qalla ayaa laga rabaa. Laakiin xajka markuu ka qalloobo ma dhahayaan wixii waa naga burabe, maxaan tawaafka tegaynaa iyo maxaan jamaraadka tuurnaa? Ma waa dhamaynaa xajkaasna, inay dhamaynaa laazim ku ah. Jimacay ku dhaceen, waa dhamaystirahayaan xajkooda. Musdalafi habeenkii ka tagay ilaa meeshii ku sameeyeen Musdalifla laga yaabaaba, jamaraadkii ay tuurteen subaxdii ciiddii ahayd, neefkii laga qalay, wixina waa laga rabaa. Tawaafkii gelayaan, sacyigooday gelayaan, wixii dhan igu guta. Haddana waxaa leeyahay xajkaas soo qalleeya, waana dibaaday, Ilaah u tooba keenaa leeyahay. Maxaa dhacay? Qablay sameeyeen. Amaa ninkii sameeyey markii la xiirta kadib oo taxallul suqra loo baneeyey, ficilkii ku dhacay oo jimaaca ahaa, kaasoo kale waxay leeyihiin faina alxaja lam yafsud, xajkiis ma fasaadin kaas, laakiin waxaa laga rabaa calayhima alfidyatu dabxu shaatin, neefay qalayaan. Kuwaas waa ka fududyihiin kuwa hore, xajkoodu saxiix waay, laakiin jabri u dhacaayo. Maxaa dhacay? Taxallulkii oo suqrada ahay kadib ayay gogasha galeen, ayay jimaaca ay ku dhaceen labadoodaba. Nacam, tii hore aan dhahayo fidya laga rabaa, labadoodaba laba neefaa laga rabaa, nin kasta gaaraa looga rabaa. Walidaalika neefkooda muxuu noqonaa? Waa su-aashii meeshtaa. Calayhim buduna, neef geelaa laga rabaa, xataa maqal ayaa neef loo. Nacam, fidyadii eri labada qofoodoo galmoodku ku dhacay intaan taxallul suqra la samaynin oo habeenkii Musdalafa waxooda ku kala baxay, waxaan yidhi waa dhammaystirana xajka, xajka waa dhammaystirayaan, dawaafkooda waxooda waa dhamaystiraan, waa xajkooda waa fasahaaday, qalaa laga rabaa, xaj kale cusub ay soo xaji doonaan sanadka dambe, caamka labaad, sanadka labaad ama sanadka soo socda waxaa rti dheh ayay xajin doonaan. Kafaarana waa laga rabaa, mid kasta neef geela laga rabaa, tana geel, tana geel. Hadday mudaawaca ku ahayd culimadii, haddii la qasba gaar waa islaanta gaara kala saar. Ama ninkii bacdal sameeyey maxaa neef yara ay keliyo rabaa. Taas maxaa waa iyadana? Waa fidyatun muqallada lahaa. Noocyada fidyadan waa rabaa si fiican u sharxo. Fidyo kalaa jirto wallahi, fidyatulmithli. Fidyada isku wada nooc maaha. Waxaan ku jirnaa tarkul maxduurki, yani fidyada noocyadeedii. Fidyada ah maxay tahay? Mithliga waxaa la rabaa waxaad dishay wax qiimahooda la fiirnaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda Qur-aanka noogu sheegay, wuxuu leeyahay waxaa kamid ah tan saydka, tan ugaarsiga. Nin ixraam wata ugaarsi aad, ugaarsi saydul barri uu aaday inuu wax soo ugaarsado. Ugaarsiga marka fidyadiisa waa ka duwanta asaga, waxaa leeyahay fidyatul mithla lahaa, wax la mid ah, tamaathul inay ahaato waa. Oo Ilahi wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum, muxuu leeyahay, fajazaau mithla ma qatala min anacam. Mithlu ku sheegay halkaas, macnaha neef ari ah ama neef geela ama neef olla ah wax u dhigmo waxaa dishay. Masalan waxaa ugaarsatay nacaama, ugaarsatay goronyo, goronyo meel duurka iska joogtaa soo ugaarsatay adoo ixraamka wadato. Goronyadu waxay u dhigantaa neef geela waay. Ama dameer alwaxshi, farasul dameer, dameerkan oo lahayo oo waxshiga oo duurjooga ah oo dildilmaan lahaa ayaad soo qabsatay adigoo saydka wata, dharkii ixraamka wata, asagana lo waa neef lo u dhigma. Maxaa dameerkii looda isku dhow yihiin, nacaamadana waa dheertaa, geelaya lagu qayb, misalkaasaa la rabaa. Ama ghazaala, eelo ayaad, eelo, neef eelo ah ayaa soo ugaarsatay, fashaatun, neef eri ah. Marka misliyadii taas wey. Ayib, ninkii ma haayo marka misliyadii ma haayo oo lacagtii neefka geeli ku gadi lahaa dhacaamu qaata mana haayo, ama neefkii dameerkii soo dameer farowgii, dameer farow ayuu soo ugaarsaday, neef baqar wuxuu ku gada ma hayo, asagana waxaa la yidhi tanaqulay imaanaysaa marka idcaamu. Laakiin idcaamada waxaa waaye kayfiyat almithl, taqwiimaa lagu sameynaa. Dameer farow neef lo u dhigmaha, neef lo ah qiimihiisa laga rabaa, qiimihii neefta loo ahaa, neef lo maha yiri, qiimi lacag u haya qofkan, lacagta qiimihi laga rabaa. Qiimihii waxaa la fiilaa marka neef lo ah imis maskiina cuni karto. Haddii 40 maskiin cuni karto ama 50 maskiin oo ahlu Maka la rabaa, wax dhan fidyadana Maka lagu qalaayo. Fidya horta meel kale looma soo qaadi karo sideeda, axkaamtaas inaa ogaataan waay. Fidyada fuqaraa Maka iskale baa Ilaahay siiyey.
Idan waxa neefkii qiimihiisii ahaa, marka waxaa leeyahay qiimkaaga wax lagu, marka hadduu neef waayo, haddana neefkii lagu waayo, qiimihii lagu waayo, waxaa leeyahay inta maskiin ee neefkaas cuni lahayd, ama hadduu neef geel ahaa oo wuxuu ugaarsaday geel ahaayeen, ama hadday ghazaale ahayd, neef ari ahayd, inta qof cuni lahayd, inta maskiin cuni lahayd maalmahoodu sooma. 30 maskiin haddaad 30 maalmood sooma. Hada waxaa lahaa bilmisliya lahaa idan. Nacam. Marka fidyada haddaan kusoo koobo, mas'alada kale culamada isku khilaafeen jirta maxay tahay? Fidyada oo ah adiga, fidyada adiga, fidyada adiga taas waa tarkul waajibaat, waan kasoo tagnay tarkul maxduuraat, waajibaadka. Fidyatul adiga tan ah oo qofka maxduuraadka ku dhacay ah, oo ah tintuu xiiray ama cijihuu jaray ama madaxuu daboolay ama ninkii dhar wuxuu gashtay oo tolonoo gashtay, ama gabadhii niqaab xiratay, ama golofisay gabadhi gashatay ay ku dawaaftay, macnaha ixraamka iyadoo wadataa, ama barfuuna isticmaalin, labadooda dheh. Waxaasoo dhan culimadu waxay leeyihiin xaaladda oo u isticmaala fiirina. Haddii uu isticmaalay jahli ama ilow ama waa iska ilaabay, madaxu iska daboosho is ogeyn, waa loo sheegay, waa is ilaabay, ama jaahil uu ku yahay, waxaa ma ogu, koofi iska gashtay, ama gabadhii niqaab iska xirtay, gaar xaalad qaar culimadu waxay leeyihiin xaaladaas oo kale ikhtalafa fiiha alculamaa. Culamaa waxay yidhaaheen fidyaday maraysaa, ama camdi ha ahaato ama kas ha u samayso ama ha ilowdo ama jahl ahaado, fidyadaas Ilahay ugu dhameeyey. Qaarna waxay yidhaheen hadday jahli tahay wax laga rabo malaha. Walidaalika bacd culamaa Sacuudi markaa tagtid, qaar waxay ku leeyihin wax maa samaysa, ma ogeed, ma jahil ma keetaa may. Markastana sadaqadaa fiican awlaa. Waxa baabu seefka waxaa qofka inuu wax baxsado markuu gaf ka dhaco, jabriga inuu sameeya awlaa u wanaagsan. Hadduu wax hawa haysto dadka, laakiin iimaanka ka baxo, wax ma haysto, waxaa ka naqso, wax lagu waajibo malo, cesho waxaa la iska leeyahay. Nacam. Masaakiin waxay heli lahayeen ay ka celinayaan. Qolkaas waxa waaye bacd culamaa qabto haddii uu jahli ugu tago. Hadduu kas ugu tago, marka kas ma hadda ninkaa madaxa xiiray wuxuu asaga uu sabab u hayn waa injiraa gashay, ma asaa u sabab u maya, saas taa waxaa yidhi fidi bixiyaa la yidhi. Marka lama dhahay jahilo ka ahay iyo ma ogeyn iyo wax lagu qasbay, ma ku rahawaato qofkaas, ma ku rahawaa qofka injirta gashay isma gelinin, injirta iidaa ka dhalatay madaxiisa, ma ku raha camal wey. Haddana waxaa la yidhi fidya bixiyaa la yidhi. Marka qolka fidyada fiican markasta in la dhaho qofka loo kala qaqaado, la yidhaaho jaahil maa ka yahay arrintaas, wax lagaa rabo male, iska soco, in la dhaho oo xajkiisu naaqus ha dhow qofka soo baxo, waxaa ka wanaagsan. Inkastoo culamo qowl muctamad yahay, culamo dhan ay qabto oo qofka qaato uu ku dimbaabaynin, haddana aniga waxaan fadilaa qofka inay fidyada ay bixiso hadduu gaf ka dhaco ayaa fadilaa oo taas aha. Ayib, masale yar halkaas ku jirtaan ka mawaadixina. Ayib, qofkii haddii uu cijiyaha jaro masalan, cijihu iska jara asoo ixraamka wato, gacantaanu cijihu jaray, haddana laba beri kabacdi jooga, haddana cijiyuhu mar labaad jaray, maanta cijihii jaray, haddana beri cijiha jaray, kafaarada ma iidan takraarka oo ficilka maxduurka ku celceliyey aydan mid kasta wax maa laga rabaa? Maya. Waxay yidhahaan culamada in kaana almaxduuru min jinsin waaxid, hadduu hal jinsi yahay, وعليه فعليه فدية واحدة, hal fidya saaran kaliya. Macnaha maxaa waaye? Cijuhu maanta jara, haddana beri cijuhu jara, ciji jarada dhan waa jinsi waaxid ku socda, waxna hal gafoo galuha oo ciji jarida ah, halkaas gaf cijara ama ha badiyo ama ha yareeyo, hal fidya laga rabaa kaliya. Halka fidya ama neef ha qalo ama 6 beri ha soomo, 3 beri ha soomo, lix miskiin wax siiyo, saddexdeeda waa dhamaatay. Ama in kaana in jinsin mukhtalifa, hadduu jinsi kala duwan yahay, masalan cijihoo jaray, barafuunoo marsaday asoo ixraamka wata, laba xaal uu kala sameeyey. Marka ciji jarid maanta cijihoo jaray ama isla maalintii barafuunna marsaday cijihoo jaray, waxaa laba fidya laga rabaa, laba fidya laga rabaa, fidyadii oo barafuunka iyo fidyadii ciji jarad. Maxaa yeelay jinsayn mukhtalifiin, taas waa ina ogaata. Nacam. Amaa tarkul waajibka, masalada oo tarku waajibka ah oo ah aan sheegnay, culamada qaar waxay yidhihin nisyaan hadduu ku yahay maxduurka aan leeyahay tan oo maxduurka ah, irtikaab maxduurka, hadduu nisyaan qaar jira ma laga rabo, qaar waxaa rajac aan sheegnay. Amaa kan kale oo ah walidaalika masalada kale isku khilaafsan yihin waxay tahay qofka waajibka ka taga, masalan waxaan idhi shaha neefaa laga rabaa, neefka hadduu awoodi waay muxuu sameynaa?
Qaar waxay yidhiin qiyaasan calaa xaji tamatuc oo kale, 10 ayaami oo ahayd, tilka casharatun kaamilada ahayd, 10 beriyo sooma. Qaarna waxay yidhiin maya. Sidoo kale waxay isku khilaafeen taan sheegnay oo ah irtikaafu almaxduurka tasqudu, wuxuu ku dhacayaa qofka jahlnimo iyo nisyaan kaga dhacaya. Waxasan waxaan uga jeedaa marka sheekha halkan wuxuu leeyahay arrinta fidyada markuu ka hadlayay oo ah xadiiska aan fasirnay oo ah qofka hadduu dhib ku dhaco, qofka hadduu dhib ku dhaco, dhibkaas madaxa injirta ka gasha hadda sidii Kacb ibnu Cujrata loo sheegay nabiga alayhi salam, waxaa laga qiyaas qaadanaya qofka dhibka hayo, asagana dhibka hayo oo dharka aan sii ixraam xiran karin. Dadaa waxaa jira dhar ixraam xiran karinba oo xasaasi ka qaadaya dhar kasta ee ah oo dhaqaatiirta dhar gaar ay yireen. Nin waxaa jiro disable oo curyaan oo kursi ku xirxiran oo waxyaabo badan suuna u xiran, cafaayada u xiran, wax badan u xiran. Waxaa leeyahay fidyada iska bixi, dhawaaf waxaaga sameey, ixraamka sameey, laakiin fidyadaas iska bixi, saas in lagu dhaho ayay tahay. Sheekha marka baab kale uu geli doonaa oo baabu xurmatu Maka ayuu geli doonaa, ayaan waqtan dambe akhri doonaa. Ilaah doon nafsnu gaarsiiyo. Wax haddaan qalda nafteeda shaytaana ka ahata, daasaan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.